Allahu calayhi wasalam. Baabkan waxaa soo gelaya tafaquh fii diin illah, fiqhu lawlawiyaat, sida loo kala horraysiinayo wixii la qabanayo iyo wixii la baranayo. Matala haddii dacwad la faafinayo, haddii cilmi la baranayo, waxaa laga cilmigaas siduu usii kala miisaan badan yahay ayaa loo kala horraysiinaya. Caqiidadii baa la horraysiinayaa, cilmigii ama cibaadadii faradka ahayd baa la horraysiinayaa, waxaa la horraysiinayaa oo sunnihii ka horreynaya, arkaantii baa ka horreynaysa, arkaantii, shuruudii. Markaa cibaadada faralka ah baa ta sunnaha ka horreynaysa. Wakadalik sidoo kale waxaa la mid ah oo tafaquhaa soo gelaya fiqu tafsiir, shayga la idhaahdo. Marka shay la fasirayo sidee loo kala horraysiinayaa? Tafsiirka qur-aanka, qur-aankaa la isku fasiraya, xadiidka nebigaa ku xiga, waxaa ku xiga tafsiirkii asxaabta maadaamay nebiga la joogeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mida isaguna waa soo koobkoobaynaa fiqu taqyiir, haddii wax la bedelayo oo marka dhibaatooyin yimaadaana wax laga qabanayo. Rasuulku wuxuu ina barayaa sala allahu calayhi wasalam in la miisaamo oo dadka qaarkood ay leeyihiin kaalinta ah gacan in wax laga qabto, dadka qaarkoodna ay leeyihiin qowl, dadka qaarkoodna ay leeyihiin qalbi. Taasina waa fiqu taqyiir. Sidoo kale haddii aad tallaabadan qaadda maxaa ka dhalanaya? Dhibku miyuu ka sii darayaa? Mushkiladii iyo munkar baa jiree, munkar ka weyni miyuu imanaya? Ma mid la midabaa imanaya, mise waxa imanaya munkarkii inuu suulo? Arrimahaasoo dhamm waxay u baahan yihiin faham iyo fiqi dheer iyo xeel dheeraan. Markaa barashada diinta waxaa wehelinaya tacamuqa iyo ku xeel dheeraanshahaas nusuusta iyo daliilku uu ina farayo. Sidaasaynu rajaynaynaa insha allahu tacaala, si aynu sirta shareecada iyo macaankeeda iyo maslaxaddeeda iyo wanaaggeeda aynu dareenno, iyo inay dan u tahay dadkan Ilaahay diinta u soo dejiyey. Halkaasaynu ka duulaynaa sharciguna barayo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makaani ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi filistiin. Allahuma ansurhum calaa caduwika wacaduwihim ya arxam alraaximiin. Allahuma kun lahum walaa takun calayhim ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albala'i wadaraki alshaqaa'i wa suu'i alqada'i wa shamaatati alacdaa. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min caynin laa tadmac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waaqim asalaa.